أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aad iyo aad iyo aad baan idiinsoo wada dhaweynayaa dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynayaa waqti walba iyo xilli walba oo daawanaysaan iyo meel walba ku daawanaysaan programkan. Caawa waxaan rabaa in aan idiin soo gudbiyo qisad ka mida qisaska dadka Ilaahay subxaanahu watacaala u doortay diinta Islaamka, dadka kolkooda hore aan muslimnimo ku dhalan ee aan magaranaysa u dhashay dad kolkooda hore reer galbeed ah. Ninkani waa nin maanta ah sheekh daaciye ah oo diinta Islaamka dadka fursad walba oo uu helo ugu yeedha, isaga oo markaa ka faa'iideysanaya in uu wadamada reer galbeedka iyo wadanku jooga, khaasatan Maraykanka, dadka gaalada ah ee aan runtii fikrad fiican Islaamka ka aqoonin, isaga oo mar walba ugu yeedhaya diinta Islaamka, ajarkii xasanaadkana Ilaahay xaggiisa ka xisaabsanaya, insha Allahu tacaala. Sheekhan waxaa la yidhahdaa Yusuf Estes ayaa la yidhaahdaa. Waxa weeya nin Maraykana, wuxuu u dhashay gobolka la yidhaahdo Texas. Waxa uu ku nool yahay gobolka la yidhaahdo Washington ayuu ku nool yahay. Wuxuu yidhi: "Waxaan galay diinta Islaamka ah 20 sannadood ka hor." Videogan xilligii la duubay oo taa laftigeedu dhowr sano kasoo wareegtay ayuu wuxuu muslimay 20 sannadood ka hor. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahaa nin Masiixi ah oo diinta Kiristanka ayaan aaminsanaa," buu yidhi. "Weliba xoog ayaanu aaminsanaa," buu yidhi, "diinta. Waxaan ahaa," buu yidhi, "dadka kaniisadda ku xidhan. Waxa aan mar walba," wuu yidhi, "waqti walba gacanta ku sitay Biblekayga ayaan mar walba sidan jiray," buu yidhi. "Waxa aan qoortayda ku xidhay silis, maaragtay, amba katiinad uu ku yaalo asaliib." Saliibku waxa weeyaan markaa calaamadan ay u sameeyaan ay yidhaahdaan Nebi Ciise looxii lagu dilay, ma garanaysaa? Ayuu wuxuu yidhi: "Calaamadaasi ayaan mar walba, amba mucatabka ayaan filaya af Soomaaliga in lagu yidhaahdee, mucatabkaas ayaan mar walba qoortaydu ay maaragtay aan ku xidhnaa," buu yidhi. "Weliba intaa kaliya kumaan eekayn," buu yidhi, "koofiyad ayaan markasta xidhan jiray. Koofiyadda waxa iigu qornayd," buu yidhi, "Jesus is the Lord," amba Ilaahu waxa weeyaan Jesus, walciyaadu billah. Taas ayaa iigu qornayd, buu yidhi, amba Ciisa huwa Rab, sidaasi amba af Carabi loo tarjumo. Sidaasi ayaa, wuxuu yidhi, iigu qornayd koofiyadayda. Wuxuu yidhi: "Waxaanu arkayay qof wax fiican oo maaragtay iimaan iyo maaragtay diin leh aynaan ahay. Waxa aan ku xidhnaa," buu yidhi, kaniisadda. Waxa aan ka shaqayn jiray qeybta musica. Waxaa ogtihiin markay ay dadka Kiristaankii ay leeyihiin waanu tukanaynaa amba waanu allabari baanu samaynaynaa, waxa ay isticmaalaan muusiga iyo heesaha. Marka wuxuu yidhi: "Anigu kaniisadda waxa aaban mas-uulka ahaa qeybta muusiga." Isla waqtigaana wuxuu yidhi: "Waxa ay mar walba dareen baa igu jiray ah inaan dadka ugu yeedho oo aan dacwad ugu sameeyo, oon ugu yeedho oo aan faafiyo risaaladda amba fariinta amba messageka ay wadato Christianitygu oo ah nabadgelyada iyo jacaylka, in aan fariintaasi aan gudbiyo. Waxaan jeclaa caalamka oo dhami inay noqdaan," buu yidhi, "dad Masiixiyiina oo diinta Kiristaanka aaminsan ayaan jeclaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxa aan markaa aaminsanaa inaan ahay qof iimaan leh, qof diin leh, qof dadka la jecel, ma garanaysaa, diinta in ay kusoo biiraan oo markaasi isleh waxa aad diyaar u tahay aakhiro ayaa diyaar u tahay oo yani ajar baad shaqaysanaysa ayaan aaminsanaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Noloshayda Islaamka ka hor waxa aan ku mashquul ahaa laba arrimoodba wax muhiima ii ahayd," buu yidhi. "Labada arrimood waxay kala ahaayeen," buu yidhi, "atijaara amba ganacsiga, iyo arrinta kalena waxaan mashquul ku ahaa," buu yidhi, "waxa loo yaqaano in aan diintaasi faafiyo." Marka wuxuu yidhi: "Labada arrimood ayaan mashquul ku ahaa." Wuxuu yidhi: "Waxaanu wada ganacsan jirnay, aabbahay ayaanu ganacsi ku wada jirnay," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Maalin maalmaha kamid ah ayuu aabbahay markaa Maraykanku ku noolaa waqtigaa iyo meesha uu ku noolaana dad Maraykana oo de isaga oo kale oo caddaana mooyaane badanaa muu arki jirin dad Muslimiin ah oo diinta Islaamka ah yacni wata amba maaragtay aaminsan muu la kulmi jirin oo xidhiidh dhow muu la yeelan. Wuxuu yidhi: "Markaa maalin maalmaha kamid a aabahay ayaa i yimi. Wuxuu igu yidhi: 'Wiilkaygiow, waxaan rabnaa inaan ganacsi la samayno nin Muslina.'
Wuxuu yidhi markiiba waan diiday. Waxaan ku yidhi aabbahay, "Maya, maya," buu yidhi, "nin muslina inagu ganacsi lama samayn karno." Waayo buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, muslimiintani waxa weeyaan dad, ma garanaysaa, in argagixiso ah, waa dad dhibaato badan, waa dad dambiilayaal ahoo criminal ah, waa dad afduuba dumarka iyo caruurta oo jeelka ku xidha amba xidha oo xorriyadda ka qaada, mana aha dad Rabbiga aaminsan. Marka isagu Rabbiguu sheegaya waa Ciise calayhi salaam. Ma aha dad Rabbiga aaminsan, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waan diiday, aabbahay waan ka diiday in aanu wax ganacsiya la samayno. Ha yeeshee waxaan ku idhi, buu yidhi, haddii ay daruuri tahay inaynu ganacsi la samayno, aniga shuruudayda iyo sida anigu aan u raba inaynu ganacsiga ula samayno, maaragtay, aabba, igaga dambe oo yacni taladayda qaado. Waayo buu yidhi. Wuxuu yidhi markaasi waxa aan aaminsanaa, buu yidhi, oo aan aabbahay u sheegay dadkan muslimiintihii inay yihiin dad dhagax madow oo saxarada bartankeeda ku yaala in ay caabudaan. Marka wuxuu ka wadaa Kacbadii buu ka wadaa. Shan goorna in ay dhunkadaan ciidda. Salaadaheenii iyo sujuudeennii ayuu wuxuu moodaya inaynu ciidda dhunkanayno shan goor maalintii. Saasaan aaminsanaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan aaminsanaa dadka Carabti inay amba muslimiintii inay abuur gaara iyo habqaad gaar ah iyo si gaara u labistaan. Wuxuu yidhi waxa markaasi aan la kulmay ninkii Masriga ahaa ee maxay ahayde, nin Masriyu noqday ninkii muslimka ahaa oo Caraba oo Masar u dhashay. Wuxuu yidhi waan yaabay. Wuxuu yidhi markaan la kulmay ninkii ee uu noo yimi ee ninkan aanu ganacsiga la samaynaynaa, waxaan ka filanaya, buu yidhi, inuu noqdo nin gadh dheer leh, nin timahiisu maaragtay cimaamad weyn madaxa ku xidhan, nin, wuxuu yidhi, labadiisa sunne ay isku xidhan yihiin, sunnayaashiisu maaragtay timaha sunnayaashu isku xidhan yihiin. Nin waxaan u malaynaya, buu yidhi, markaasi hadduu rababa seefna gacanta ku sita. Fikrad noocaasa ayaan ka qabay, buu yidhi, nin khamiis dheer xidhan, gadh dheer leh, cumaamad weyn madaxa ku xidhan, labadiisa sunna isku xidhan yihiin, fool xun, dabeecad ad adag, seef gacanta ku sita. Wuxuu yidhi Khumeyni sidiisii oo kale qof u eeg ayaan filanay, buu yidhi. Wuxuu yidhi xilligaasi aan ninka habqaadka iyo labiska iyo abuurta iyo nooca gaarka aan ka filanay inuu noqdo, waxa ii yimi, buu yidhi, oo noo yimi nin Masri ah oo wuxuu yidhi timihiisu way xiirnaayeen, timaba muu lahayn oo wuxuu ahaa qof bidaar leh. Wuxuu yidhi gadh muu lahayn. Wuxuu yidhi shaar iyo surwaal iyo dharkan caadiga ee casriga ayuu xidhnaa. Wuxuu yidhi aad baan uga yaabay ninkii markaan arkay. Ha yeeshee wuxuu yidhi ninkii wuu nala dhaqmay. Ninkii markuu nala dhaqmay sidee buu noqday? Wuxuu yidhi wuxuu noqday nin aada u ammaano iyo run sheeg badan oo aada u ammaano badan oo wax walba runta ka sheegaya, oo bidaacaddu hadday qalad leedahay amba hadduu wax ka xun yahay markiiba maaragtay si daacada u sheegaya, usoo bandhigaya wixii ka xumaa. Wuxuu noqday nin waqtiga aada u ilaalinaya, waqtiga salaadaha, shantiisa salaadood waqtiga aada u ilaalinaya. Waqtiga salaada marka la gaadhaba intuu cudur daarto ayuu masaajidka tegayaa, wuu tukanayaa. Haddana wuxuu yidhi waxaanu aragnay ninkii oo salaada Jimcaha marka lasoo gaadho duhurkii 2 saacadood naga fasax qaadanaya oo baxayo, masaajidkiisa tegaya oo soo tukanaya. Intaa kaliya ma aha ee waxaanu weliba aragnay maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta markaanu siino cuntada inuu ka cudur daarto oo uu yidhaahdo, "Maanta waan soomanahay." Ninkii wuxuu nagu noqday, buu yidhi, nin aada u dabeecad ka duwan, habqaadkiisa, labiskiisa, dhaqankiisa, amaanadiisa, wanaagiisa, ixtiraamkiisa, sidaanu muslimiinta ka filanaynay ayuu ka duwanaaday. Waxaan is idhi, buu yidhi, ninka sidan u fiican wuxuu u qalmaa inuu Christianityga uu qaato, diinta masiixinimada inuu qaato. Diintaasunbaa ka maqan ninka wanaagiisa, buu yidhi, ayaan is idhi. Wuxuu yidhi markaa waxaa niyadayda gashay ninkan inaan ugu yeedho diinta masiixinimada oo aan ninkani u qaato Christianityga oo ninkani aan maxaa hayday dacwadaasi iyo Biblekayga iyo diintayda aan bara, buu yidhi. Wuxuu yidhi markaa qorshe ayaanu samaysanay. Wuxuu yidhi waxaanu wada shaqaynaa, buu yidhi, markaa aabbahay. Waxaa jira nin kale oo isaguna aanu saaxiib nahay oo wuxuu yidhi diinta weliba Catholic haysta. Marka ayagu waa Protestant, ninkanina wuxuu haystaa Catholic weeyaan. Marka waa laba qaybood oo kamida qeybta diinta masiixiga ah.
Wuxuu yidhi markaa waxaanu go'aansanay inaanu annaga oo saddex nin ah, nin walba uu Biblekiisa intuu soo qaado, waa kitaabkan Injiilka ahee muxarafka ah, intuu soo qaado nin walba kitaabkiisa, inaanu ninkan keligiisa ah ee magaranaysaa qof caadi ah oo keligiis socdo oo dee ciidan kale iyo diintiisana dee imaam ka ahaynoo qof shicibka muslimiinta uun kamida ah weeyaan, waana nin keliya. Saddex qof baanu nahay, waanu ka xoog badan nahay oo waanu ka tiro badan nahay. Intaanu dhinacyada ka fadhiisano, inuu mid walba Biblekiisa intuu soo qaato ninkan ku akhriyo. Maasha Allah. Ninkii marka waxaanu ku nidhi, buu yidhi, diinta Masiixiga qaado. Wuxuu yidhi, haddaa igu qancisaan diinta Masiixiga waan qaadan doonaa, balkaalaya. Kamabuuba waalinba. Way yimaadeen iyaga oo saddex nina. Saddexdoodii nin markay soo hareera fadhiisteen ayaa nin walba oo ka mid ihi, waa ninkan qisadu ku socoto ee la yidhaahdo in Yusuf Estes la yidhaahdo, iyo aabihii iyo saaxiibkii oo Catholic ah. Saddexda nin waxay wada sitaan Bible. Waxay bilaabeen inay ku akhriyaan. Wiilkii Muslimka ahaa ayaa waxay bilaabeen inuu mid walba uu akhriyo Biblekiisii. Nin walba markuu Biblekiisii akhriyay, saddexdii nin waxay arkeen saddexdooda Bible inay kala wada duwan yihiin. Subxaan Allah. Kani waxbuu sheegayaa, ka kale wuxuu odhanayaa maya, waxaasi Biblekayga kuma qorna. Ka kale wax sheegaya, ka kalena wuxuu odhanaya Biblekayga kuma qorna. Ila waxaynu ognahay kitaabkan Masiixiyiintu ay leeyihiin intaasoo goor in la qoro oo dib loo qoro oo wax laga bedelo, wax laga xarifo. Sanawaadkii uu jiray kitaabkaasi oo dhanba kolley wax laga wada bedelayay. Kadib waxay sameeyeen, iyagiibaa dhexdoodii ka murmay. Ayagii dhexdoodii markay murmeen ayaa ay ninkii wuxuu yidhi, intaan saa u eegay Masriga ahaa ayaa waxaan ku idhi, buu yidhi, idinka buugki imise kitaab ayaa haysataan? Inankii Masriga ahaa wuxuu ku yidhi, annagu waxaanu haysanaa kitaab keliya. Kitaabkayga waxaa la yidhaha Qur-aan. Alqur-aan waa hadalkii Ilaahay. Nebi Maxamed buu kusoo degay. Ilaa maalintii uu Nebi Maxamed kusoo degay hal aayad oo la bedelay kuma jirto kitaabkayaga. Waa sidiisii maalintuu soo degay ilaa maalinkaa maanta, ilaa yowma alqiyaamaha waa sidiisii. Waayo dee waxaynu wada ogsoonnahay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku ballan qaaday kitaabkan xifdigiisa. Ilaahay baa soo dejiyey dikrigan, Ilaahay baana ilaashanaya ilaa yowm iddiin oo ka ilaalinaya taxriiftii kutubkii ka horreysay kitaabka Qur-aanka, kutubtii ka horreysay taxriifkii iyo bedbedelkii iyo magaranaysaa ku dhacay. Allah subxaanahu watacaala ayaa taa ku ballan qaaday. Wuu sheegay wiilkii Muslimkaha, wuxuu yidhi, annaga kitaabkaygu waa mid qura, siduu usoo degayna wuu yahay, wax laga bedelay iyo wax laga bedeli karaa haba yaraatee ma jirto. Wuxuu yidhi, aada baanu yaabay. Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, maxaa ka aaminsan tihiin Jesus? Wuxuu yidhi, annagu waxaanu aaminsanay Nebi Ciise inuu nebi yahay, inuu mucjizad ku dhashay. Waxaan ku idhi, buu yidhi, horta ma waxaad aaminsan tihiin Jesus inuu Ilaahay inankiisii yahay? Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, Ilaahay inan ma laha. Ilaahay waa waaxidun axad fardun samad, laysa ka mithlihi shay. Ma fahantay? Ilaahay cid u dhiganta iyo cid loo barbar dhigi karo iyo cid uu u baahan yahay iyo cid uu dhalay iyo cid isaga dhashay midna ma jirto. Wuxuu u akhriyay markaa qul huwa Allahu axad, suuradda Ilaahay kelinimadiisa caddaynaysa ayuu u akhriyay. Wuxuu yidhi, axad micnaheedu maxay tahay baan ku idhi, buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxa micnaheedu ay tahay axad, Ilaahay waa keli weeyaan. Ilaahay waa keli. Ilaahay cidina may abuurin, cidina may dhalin, isaguna Ilaahay cidna uma baahna, cidna muu dhalin. Ilaahay waa waaxidun axad fardun samad, laysa ka mithlihi shay. Wuxuu yidhi ninkii, waan yaabay. Ciise ayaa dhalay calayhi salaam. Waxa uu igu yidhi, buu yidhi, waxa dhalay Maryam baa dhashay Ciise. Ciise waxa weeyaan Maryam wiilkeedii. Ilaahayse wiil ma u baahna, Ilaahay wiil ma laha. Subxaan Allah. Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday in ay uu yidhi, waayahay, maxaa ka aaminsan tihiin Nebi Ciise idinku? Miyaa Jesus miyaa idinku aaminsan tihiin? Wuxuu yidhi, haya, waanu aaminsannahay. Waxaananu ku aaminsannahay in abuurtiisii iyo dhalashadiisii mucjisad ahayd, in uu markuu taabto qofka dadka xanuunsanaya uu gacantiisa Ilaahay mucjisad uga dhigay inay ku bogsadaan, in dad dhintay intuu taabtay, magaranaysa, ay soo noolaadeen.
Mucjisado badan Ilaahay inuu ku siiyey oo qaar ka mid ihi Bibleka ku qoran yihiin ayuu sheegay. Diinta Islaamka inay aaminsan tahay Nebi Ciise inuu karaamado badan iyo mucjisado badan lahaa, oo abuurtiisii iyo dhalashadiisii laftigeedu aabala-aan uu ku dhashay ay mucjiso kale ahayd, oo Nebi Ciise uu karaamad iyo ixtiraam uu inaga mudan yahay haddaynu Muslimiinta nahay, aaminsan nahayna inuu yahay rasuul iyo nebi Ilaahay subxaanahu watacaala ambiyaagiisa ka mid ah, laakiin inuu yahay bashar, inuu yahay qof bani aadana Ilaahay soo diray oo sida nebiyada uu Ilaahay usoo diray, iyo inaanu Ilaahay subxaanahu watacaala uu yahay maaragtay axadun axad, Ilaahay inuu keli uu yahay. Wuxuu yidhi markuu hadalkaa igu yidhi ee uu ii sheegay fikradda badan, yacni waxyaabaha badan ee mucjizaadka iyo Nebi Ciise uu lahaa siday u aaminsan yihiin Muslimiintu, isla waqtigaasna uu ii sheegay Ilaahay inuu axad yahay, keligii uu yahay, ayaa waxaan isiri, buu yidhi, ninkan waa runtii, Ilaahay waa inuu keli noqdo, Ilaahay waa in uu keli noqdo. Wuxuu yidhi haddana waxa aan arkay dabeecadaha iyo habdhaqanka ninkan Muslimkii uu u dhaqmayo. Waxaan isidhi, buu yidhi, ninkani siduu u dhaqmayo isaga ayaaba Nebi Ciise noogaga dhow, ama markaa Jesus noogaga dhow, buu yidhi. Wuxuu yidhi haddii maanta uu inagu dhex noolaan lahaa Jesus, buu yidhi, amba Ciisa calayhi salaam, ninkan ayaaba nooga dabeecad dhow oo maxay hayday isaga ayaaba raaci lahaa, waayo dabeecadaha ninka Muslimka ah ku arkay, buu yidhi, nin been sheega muu ahayn, nin wax khiyaama muu ahayn, nin wuxuu ahaa aan sigaarka iyo khamriga midna cabin. Waxa uu ahaa, buu yidhi, nin mar walba runta sheega. Wuxuu ahaa, buu yidhi, nin marka ay haweenka uu arko hoos u dejiya indhihiisa oo dhulka eega. Wuxuu yidhi aad baan ula yaabay ninkan iyo habdhaqankiisii. Waxaan is idhi, buu yidhi, isagaa ayaa Nebi Ciise idinka dhow idinka. Wuxuu yidhi waan waraystay. Wuxuu yidhi waxaan weydiiyey su-aalo badan oo aan markaa islahaa waa su-aalo adag oo ku saabsan diintiisa. Wuxuu yidhi diintii ayaa waxay igu noqotay wax xiise gaar ah iile inaan ka warkeeno oo aan ogaado oo aan su-aalo ku saabsan diintaasi aan ninkan weydiiyo. Wuxuu yidhi su-aalaha markaan weydiiyo waxa aan ku arkay habdhaqan cajiiba. Wuxuu yidhi wuxuu ii sheegaa su-aasha jawaabteeda markuu ii sheegayo daliilkii ay lahayd jawaabtaasi oo uu markaa kasoo qaadanayo kitaabka Qur-aanka amba axaadiidta Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi anagu ma naqaano haddii maanta aanu wax sheegayno oo xalaashiisa iyo xaaraantiisa iyo axkaamtiisa matalan baanu wax ka sheegayno, dee wuxuu yidhi fikirka iyaga un baanu sheegnaa, laakiin daliil ka yimi Biblekii oon wax u xafidsannahay wixii ma jiro. Laakiin isagu mar walba wax walba oo aan weydiiyo oo su-aalaha diiniga ah wuxuu ii akhriyaa aayadii Qur-aanka ahayd iyo welibana wuxuu ii sheegaa xadiidkii ku saabsanaa. Wuxuu yidhi intaa waxa usii ziyaado ah deganaanshiyaha iyo xasiloonida uu ninkaasi dhaqanka u ah. Wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu igu odhan jiray amba wuxuuse odhan jiray markay xaaladi la soo daristo, matalanba baabuurka uu ku jira amba baabuurka uu wado amba baabuurkiisu haddii uu ka xumaado, wuxuu odhan jiray alxamdu lilah qadara Allahu wamaa shaaa facal. Ilaahay baa qadaray, waxa Ilaahay uu rabana ayaa dhaca, alxamdu lilah buu odhan jiray. Wax walba oo qadar ah oo ku timaada, yacni isaga oo raalli ah oo qadarta Ilaahay raalli ka ah ayuu welibana Ilaahay ugu mahadnaqi jiray. Wuxuu yidhi waxaan is idhi war ninkan stress la-aanta ah ee warwar la-aanta ah ee sidan Ilaahay isugu dhiibaya ee dabeecadaha noocan leh, sidan oo kale ayaan jeclaan lahaa ninkan inaan noqdo. Wuxuu yidhi kadib waxaan bilaabay su-aalo badan oo diinta ninkaasi ku saabsan. Wuxuu yidhi wuxuu igu yidhi isagu haddii diintaadu ay ka fiicnaato diintayda, diintaada ayaan qaadanaya, laakiin diintaada adigu waxaad ii keentaa daliil, buu yidhi, ii keen inay diintaadu diintayda ka fiican tahay. Wuxuu yidhi waan yaab, waxaan idhi daliilkanaad sheegaysaa muxuu yahay? Annagu waxaanu haysanaa, buu yidhi, iimaan. Iimaanka waxaa la yidhaha rumaysi, waanu rumaysannahay diinta Masiixinimada, laakiin ma haysano daliil, buu yidhi. Waxa uu igu yidhi markaa ninkii Muslimka ahaa annagu iimaankii iyo rumaysigiina waanu leenahay oo Ilaahay waanu rumaysannahay iyo diintiisa, isla waqtigaasna daliilkii wax walba daliil baanu u haynaa iyo cadaymo Qur-aanka ka socda iyo sunnada. Marka waxa aan ku idhi, buu yidhi, waayahay hadday sidaa tahay ma ii keeni kartaa daliil caddaynaya Ilaahay inuu keli yahay? Ninkii Kiristaanka ahaa ee Yuusuf Estes ayaa wuxuu leeyahay ninkii Muslimka ahaa wuxuu ku yidhi maan imikadaa yar ma ii keeni kartaa daliil caddaynaya inuu Ilaahay keli yahay? Ka shaqeeya kiniisadda Ma ii sheegi kartaa adigu caddayn aad ku sheegi kartid Ilaahay in uu jiro? Wuxuu yidhi, waan aamusay, afka ayaan kala furay, wax aan idhaahdo ayaan garan waayey, waayo anagu daliil nalama xafidsiiya, buu yidhi. Wuxuu yidhi ninkani waxaa dabeecadihiisa aan ku arkay ee ka mid ahaa,
قرأ لي آية الكرسي.
Waxa uu ahaa, buu yidhi, marka uu isagu wixii sheegayo daliilka ayuu soo qaadan jiray kitaabka amba sunnada. Qaala Allahu wa qaala rasuuluh ayuu odhan jiray, calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, waxaan isku arkay, buu yidhi, marka uu Qur-aanka ii akhriyayo inuu isagu xoog Qur-aanka si dhaqsa uu Qur-aanka u akhriyo, lacalla matalanba Suurat Alikhlaas markuu akhriyayo, marka uu yidhaahdo "Bismi illaahi araxmaan araxiim, qul huwa Allahu axad, Allahu samad", waxaan odhan jiray, buu yidhi, "Sug, sug, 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 tartiib iigu akhri Qur-aanka, ha degdejinine, tartiib iigu akhri." Wuxuu yidhi, intuu yaabay ninkii muslimka ahaa buu yidhi, "Waayo?" Markaasaan ku yidhi, buu yidhi, "Sidaasaan ku jecelay inaan maqlo." Wuxuu yidhi, waxaan is arkay anigoo Qur-aanka markuu ii akhriyayo ooyaya oo ilmaynaya oo yacni niyadaydii maaragtay Qur-aankii uu wax ka bedelayo, qalbigaygii wax ka bedelayo, buu yidhi, ayaan isku arkay. Walba daliilkiisa markuu ii sheegayo waxa uu iigu akhriyi jiray af Carabi buu dabcan, Qur-aanka siduu u qoran yahay oo Carabiga ah ayuu ku akhriyi jiray. Kadibna wuxuu yidhi wuxuu iigu tarjumi jiray af Ingiriisi. Wuxuu yidhi, Aayatul Kursi oo kale markuu ii akhriyayo waan ka yaabi jiray, waxaan weydiin jiray micnaheeda. Waxa uu iiga sheekeyn jiray kursiga iyo carshiga Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu iiga sheekeyn jiray. Wuxuu yidhi oo uu ii sharxi jiray aayadda micnaheeda. Wuxuu yidhi, aad baan ula yaabi jiray. Waxaan is odhan jiray, buu yidhi, ninkani waxa uu u hadlayaa sidii qof caalim ah oo diinta Islaamka aada u yaqaana, aniguna waxaan ahay qis amba maaragtay priest ka shaqeeya kiniisadda, haddana diintayda waxba kama aqaano, wax caddayma oo daliilo ah oo aan xafidsanahay haba yaraatay amba aan aqaanaana ma jirto. Wuxuu yidhi markaasi waxa aan yani aan ka fikiray, buu yidhi, in yaa sameeyey badaha iyo buuraha iyo dayaxa? Yaa sameeyey xidigaha? Yaa sameeyey abuurta Ilaahay ee meel walba taalla? Innagaa jirkeenna yaa sameeyey? Yaa ku seexinaya ee kusoo toosinaya ee waqti xadidan aad ku seexanaysid kusoo toosaysid? Yaa markuu nabar kugu dhaco jirkaagii iyo maqaarkaagii sidiisii uu ku soo celinaya oo bogsiinaya? Su-aalo badan ayaan isweydiiyey. Wuxuu yidhi, wax walba daliilkeedii ayaa ku jira Qur-aanka, laakiin annagu, wuxuu yidhi, caddaymaha maanu haysan, buu yidhi, oo wuxuu yidhi annagu daliilkaasi iyo caddaymaha iyo aayadaha wax walba sidaa u kala dhigaysa kuma jirta, buu yidhi, diinta. Wuxuu yidhi, waxa aan arkay qofka muslimka ah ee caadiga ah ee aan ahayn caalim diin ah oo yacni qof isla muslin oo caadi yihi inuu wax badan ka yaqaano Ilaahay jiritaankiisa iyo aayadaha iyo caddaymaha caddaynaya Ilaahay inuu jiro. Wuxuu yidhi, waxa kale ee qofka muslimkii uu hayaa oo uu yaqaanaa, qofku doonaba ha ahaadee, arkaanta Islaamka ah iyo rukniyada Islaamka ee shanta ee Islaamku uu ku taagan yahay, oo ah shahaadatu ana laa ilaaha ila Allah wa ana Muxameda rasuulullah, wa iqaamu salaa, wa iitaau zakaa, wa sawmu Ramadaan, wa xaju lbeyti liman istataaca ilayhi sabiila. Sidoo kale buu yidhi, qofka muslimkiihi wuxuu yaqaanaa arkaan aliimaan, wahiya aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilqadari khayrihi wa sharih. Yacni qofka muslimkiihi wuxuu og yahay wixii uu ku taagnayd caqiidadiisu, laakiin qofka Kiristankiihi ma oga. Wax badan ayuu jaahil ka yahay, wax badan baan kitaabkiisu qayixin, daliilo badan iyo cadaymo badan ma haysto. Wuxuunbaa lagu yidhi ku rumaysta in uu, ma garanaysaa, uu Jesus uu yahay Ilaahay inankiisa, in caqiidada saddexda ah rumaysta, in Jesus haddaad jeclaatidood aamintid inuu dembigaagii iyo dembiga bani aadamka oo dhan u dhintay, maxay hayday, jannada ayaad ku gelaysaa. Sidaa markaa camal iyo cibaade iyo iimaan iyo daliil iyo caqiidad badan oy dadkaasi hayaan haba yaraatee inayna jirin ayaan arkay. Laakiin dadka muslimiintiihi wax badan inay diintooda ka ogyihiin, wax badanna inay ka ogyihiin daliilka iyo jiritaanka Ilaahay ayaan ogaaday. Wuxuu yidhi, waxaan weydiiyey macnaa alislaam, macnaha kelmadda alislaam, diinta Islaamka, magaca Islaam macnihiisu muxuu yahay? Waxa uu ii sharxay, buu yidhi, macnaheeda Haddana waxa aan ka raadiyey, buu yidhi, dictionary baan ka raadiyey micnihii kelimad alislaam. Waxaan ogaaday, buu yidhi, inay tahay alistislaamu waltaacatu walikhlaas. Alistislaam waa isdhiibid, qof aan waxba diidanayn oo isdhiibay, daacad yacni qaadanaya maaragtay awaamirkii islaamka oo amarkii qaadanaya oo daacad u ah, haddana waxa weeyaan yani mutiic ah, u dhaga nugul. Haddana wuxuu yidhi al ikhlaas, ikhlaasku waxa weeyaan qalbigaaga inaad yacni ay daacad kaa tahay oo aad yacni qalbiyan aad raacsan tahay oo aad waxaanaad sameynaysid niyadaada ay kasoo go-ayso oo aanad cidna istusahayn ee qalbigaaga ay kasoo go-ayso. Ma aha wax lagugu qasbay. Markaa waxa ikhlaas hadduu jiro, buu yidhi, waa wax qalbigaaga adiga kasoo go-o, cidina kugu qasbahayn oo cidina seef iyo hub iyo xoog ayna kugu gelinin. Waxaan ogaaday, buu yidhi, markaa diinta islaamku inay tahay diin quluubta qofka iyo yacni rabitaanka bani aadanka uu qofku uu diintan uu ku qaadanayo, ee ayna ahayn diin markaasi qasab iyo jujuub iyo dagaal iyo hub iyo seef iyo xoog lagu gelinayo qofkii. Wuxuu yidhi taasi ayaanu dareenaynaa marka aanu jeclaanay oo qulubtayadii uu galay, buu yidhi, wiilkan, ma garanaysa, amba ninkan muslimkiihi ee habdhaqanka fiican leh, ee akhlaaqiyaadka sarreysa leh, ee muxuu yidhi in hadallada wanaagsan leh, ee taqwada iyo alla kacabsiga badan leh. Siduu qalbigayaga u galay ayaanu ogaanay, buu yidhi, diintan islaamkii inay tahay diin qalbiga gasha oo xoog iyo jujuub iyo maxay hayday qasabtoona qofku uuna ku muslimi karahayn, laakiin kalgacalka iyo wanaagga iyo hadalka wanaagsan iyo ikhlaaska in ay tahay asbaabta qofku diintan iyo macnaha diintaniba uu ku taagan yahay. Waxaan arki jiray wiilkan muslimkii markuu tukanayo in uu gamcaha sare intuu u qaado uu ilmeeyo isagoo Ilaahay baryaya, inay ilmadu indhihiisa ka da-do. Wuxuu yidhi waanu yaabi jirnay, waxaanu is odhan jirnay, ninkan maxaa ku kalifay in uu ooyo oo uu ilmeeyo? Waxaan mar dambe ogaaday inuu Ilaahay ka baryi jiray inuu Ilaahay soo hadeeyo dadkan. Annaga ayuuna sheegayaa. Wuxuu Ilaahay ku odhan jiray, Ilaahay ow, dadkani waa dad fiican, waa dad aan diintaada aqoonin, waana dad fiican. Ilaahay ow, Rabbi ow, soo hadee oo diinta islaamka kusoo hadee, ayuu Ilaahay ka baryi jiray isaga oo welibana ilmeynaya. Wuxuu yidhi waxaa xasuusataan inankan muslimkiihi wuxuu igu yidhi, diintaada ayaan gelayaa haddii aad igu qancisid diintaadu inay diintayda ka fiican tahay. Wuxuu yidhi markiiba niyadayda waxaa gashay, Alla ilahe, diintaada ninkan kusoo jiid. Wuxuu yidhi waxaa markaa aan ka fikiray, diintayda hadduu galo, salaad shan waqti la tukanaya ma laha, waxyaabo badan oo cibaadaadkan uu ninkani samaynaya ma laha, keliya wuxuunbaa laga rabaa in uu aamino Jesus inuu Ilaahay inankiisii yahay, walciyaadu billah. Kadibna wuxuu yidhi arrintaasi markay niyadaydii kusoo dhacday, wuxuu yidhi aad baan ugu xiisooday inaan ugu soo bandhigo. Waxaan ku yidhi diinta kiristanka haddaad gashid, uma baahnid inaad soontid, uma baahnid inaad shanta waqti tukatid, uma baahnid zaka iyo xaj, uma baahnid waxaasoo cibaadaad ah. Keliya waxaad u baahantahay inaad rumaysatid Nebi Ciise amba Jesus sida yidhaahdaan in uu u dhintay dembigeenna, innaga inuu u dhintay. Wuxuu igu yidhi, buu yidhi ninkii muslimka ahaa, waa saxi, caddayntii ma haysaa? Caddaynteedii, daliilkii miyaad haysaa? Wuxuu yidhi waan yaabay, wax daliilahoo annagu aanu xafidnaa haba yaraatee ma jirto. Waxa uu igu yidhi markaa
إن لم نفهم السبب هذا نؤمن به لأن
Laakiin diinta islaamka, buu yidhi, waxa aad og tahay khansiirku inuu yahay amba hilibka doofaarku inuu yahay xaaraan, daliilkeedii baad haysaa. Waxaad haysaa Qur-aanka meeshii dumarka xijaabta la leeyahay. Waxa aad haysaa daliilkii la leeyahay ragga inuu qof dumar oo ajnabi ka uu taabto xaaraan bay ka tahay. Wax walba daliil ayaa kitaabka islaamka amba diinta islaamka ah daliilkeedii ayaa, xukun walba oo axkaamta islaamka ah daliil ayaa maaragtay raacsan oo ku lafaaqsan oo markaasi ku ah. Yusuf Estes wuxuu yidhi, Yusuf Estes, aad ayaan bilaabay inaan diinta islaamka uga fikiro. Wuxuu yidhi wax walba oo diinta islaamka ku saabsan ayaa maskaxdeyda ku wareegi jirtay. Wuxuu yidhi waxaan maqlay waqtigaasi in ninkii Catholiga ahaa ee aanu saaxiibka hayn uu galay diinta islaamka. Cajiib! Ninkaa Catholicii wuxuu tegay masaajidka, maalin dhan buu joogay, Muslimiintii oo tukanaysu arkay. Markuu kusoo noqday, Yuusuf Estes iyo aabihii way wareysteen. Waxay ku yidhaahdeen, "Haye, ka waran masaajidkii aad tagtay? Muslimiintu ma hub ayay meesha ku sameeyaan? Ma dhibaatay meesha ku geystaan?" Wuxuu yidhi, "Maya, saf bay istaagaan, Ilaahay bay u sujuudaan, way tukadaan. Salaada markay dhammeeyaanna 'Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah' ayay yidhaahdaan oy salaada kaga baxaan. Kadibna masaajidka way kasoo dareeraan." Wuxuu yidhi kadib ninkii Ilaahay wuxuu kusoo hadeeyey inuu diintii Islaamka uu qaato. Ninkii Katholiga ahaa isaga ayaa, wuxuu yidhi, naga hor muslimay. Wuxuu yidhi, arrintii markaan yaabay, aniga oo diintaa ka fikiraya, ninkii saaxiibkayga ahaa ee Katholiga ahaana aan maqlay diinta Islaamka inuu galay, waan cararay, xaaskaygii baan u tegay. Waxaan ku idhi, "Ma rumaysanaysaa in uu ninkii Katholiga aanu saaxiibka ahayn uu diintii Islaamka galay?" Waxay tidhi, "Waan anigu laftigaygu waan rabaa inaan muslimoba," igu tidhi, buu yidhi xaaskiisii. Wuxuu yidhi, madaxaan qabsaday, waxaan idhi, "Waa maxay? Maxaa dhacaya? Waxaan inagu dhacay muxuu yahay?" Waxay xaaskiisii markaa ku tidhi, "Anigu ma og tahay inaan qofka muslimka ah loo ogolayn inuu qabo qof Kristana?" Markaasaan ku yidhi, buu yidhi, "Ha warwarin, anigu ma gelayo, ma rabo inaan galo diinta muslimka amba diinta Islaamka." Waxay tidhi, "Adiga kaama hadlayo, aniga ayaa naftayda ka hadlaya. Gabadha muslimadda ah inaan loo ogolayn nin Kristana inay isqabaan miyaanad ogeyn? Maxaad ka wadaa?" baan ku yidhi, buu yidhi. "Waxaan ka wadaa," buu yidhi, ay tidhi, "waxa aan rabaa inaynu kala tagno oo aad aynu isfurno." "Waayo?" buu yidhi. Waxay ku tidhi, "Because anigu marka aan muslimo ee aan gabadh muslimada noqdo, nin Kiristaana ima banaana inaanu isqabno. Sababtaa liajligeed inaynu isfurno ayaan rabaa." Wuxuu yidhi, waan muraaro dilaaco, waan soo cararay, inankii muslimka ahaa baan u imi. Waxaan ku idhi, buu yidhi, "Niyahow, diinta Islaamka, yacni gabadhaydii, ninkii wuu muslimay, gabadhaydii way muslintay, aniguna maxay hayday, yani waxaan ka fikirayaa su-aalo badan oo ku saabsan xaaskayga, su-aalo badan oo ku saabsan, maxay ahayd, amba guurkayga, su-aalo badan oo ku saabsan ganacsigayga, waalidkay, aabahay, wax badan baan isweydiinayaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxa uu igu yidhi markaa, wuxuu yidhi, "Waxaaban rabaaba inaan diinta Islaamka galo. Waxaan ka suganayaa," buu yidhi, "inuu iga codsado inaan diinta Islaamka soo galo." Wuxuu yidhi, laakiin nin aada u xikmad badan buu ahaaye, intuu sidaa i eegay buu wuxuu igu yidhi, "Arrinta Islaamka iyo inaad muslintid kuma xidhna oo idinkama dhexaysa adiga iyo xaaskaaga, idinkama dhexaysana adiga iyo tijaaradaada amba ganacsigaaga, idinkama dhexaysa aabbaha amba kiniisadaada amba cid kale. Waa arrin adiga iyo Ilaahay subxaanahu watacaala idinka dhexaysa. Marka waxaad samaysaa inta aad Ilaahay la hadashid ood Ilaahay baridid, Ilaahay bari," buu ku yidhi. Isaguna wuu iga tegay, buu yidhi. Salaadiisii buu tukaday, Ilaahay buu noo baryay, buu yidhi, inuu Ilaahayna soo hadeeyo. Wuxuu yidhi, aniguna meel cidlaa gurigii inta aan ka raadsaday ayaan sujuuday, buu yidhi, oo guriga hortiisii aan ku sujuuday. Intaan meel cidla ah raadsaday habeenkaa, wuxuu yidhi, Ilaahay ayaan toos ula hadlay. Halkaa toos waan idin yara istaajinayaa. Kiniisadda mabda-eedu amba diinta Masiixiga ah waxa weeyaan, waxay aaminsan yihiin qofku inuu mar walba wasiid uu yeesho oo priestiga amba ragga kiniisadda ay ka codsadaan in loo duceeyo, laakiin amba in dambi dhaaf loo weydiiyo Ilaahay. Laakiin waxa weeyaan diinta Islaamkii qofku isaga ayaa sujuudiisa amba waqti walba iyo xilli walba uu joogo Ilaahay si toosa ula hadlaya, Ilaahay si toosa wuxuu rabo uga dalbanaya, Ilaahay si toosa maaragtay u ducaysanaya. Wuxuu yidhi, sidii baan sameeyey, waan sujuuday, waan ducaystay, Ilaahay ayaan baryay. Wuxuu yidhi, waxaa dhacday inaan markaas sujuuday oo aan Ilaahay baryay. Wuxuu yidhi, markaan Ilaahay baryay, waxa aan qalbigayga geliyey oo aan hubay inuu Ilaahay imaqlayo. Waxaan ku ducaystay, buu yidhi, "Haddii aad Ilaahayow imaqlaysid, Ilaahayow isoo hanuuni," ayaan ku ducaystay, buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan dareemayay Ilaahay inuu imaqlayo. Waxaan dareemayay, buu yidhi, Ilaahayna inuu keli uu yahay. Waxaanan dareemayay Muxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu nebigii Ilaahay soo diray ee xaqa ahaa inuu yahay, calayhi salaatu wasalaam. Dareemay, buu yidhi, taasi inay tahay Dariiqa xaqa ah amba siraat almustaqiim, dariiqa yacni toosan in ay tahay taasi arrintaasi Islaamku ayaan dareemay. Waxa aan dareemay inay waajib igu tahay diintaasi inaan raaco oo aan aamino oo aan ku socdo, inay waajib igu tahay. Wuxuu yidhi markaasi diintii Islaamka ayaan galay. Waxa aan go-aansaday isla waqtigiiba inaan noqdo qof daaci ah oo diinta Islaamka dadka ugu yeedha. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi aayadda Qur-aanka ee leh: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Llaha waquluu qawlan sadiida." Micnaheedu waxa weeyaan, dadkiina rumeeyey Ilaahayow, waxaa noqotaan dad khayrka amba hadalka wanaagsan iyo camalka wanaagsan samaynaya, oo qowlan sadiidan, carabkiinu mar walba hadal aan shirki iyo dembi lahayn uu ku hadlayo noqda buu Ilaahay inagu amray. Oo Ilaahay waxaa noqotaan qaar ka cabsanaya maaragtay ciqaabtiisa. Ittaqu llaha, taqwadu waxa weeyaan Alla ka cabsigiinuna ha badnaado. Waquuluu qowlan sadiidan, carabkiinuna ha ku hadlo qowl wanaagsan oo maaragtay shirki iyo kufri iyo hadal xun iska ilaaliya. Marka waxa weeyaan wuxuu yidhi markaasi waa inaad noqotid markaad tahay qof muslina qof tusaale ah oo diinta Islaamka wanaageeda tusaya, muujinaya, dadkana baraya, dadkana ugu soo yeedhaya diinta Islaamka. Taas ayaa keentay, buu yidhi Yuusuf Estes, inaan idinka sheekeeyo qisadii Islaamkayga si ay u noqoto tusaale iyo dayasho ay ugu noqoto dadka maaragtay aan diinta Islaamka haysanin, ee inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uga dhigo sabab hidaayad ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekha waxaynu ugu baryaynaa khayrka adduunka iyo ka aakhiradaba Ilaahay inuu isugu daro. Waxaynu arkaynaa wanaagga diinta Islaamka ay leedahay iyo sida Allah subxaanahu watacaala tuulo walba iyo magaalo walba iyo meel walba oo wadamada reer galbeedka ah oo diinta aan dadkaasi ayna waxba ka oqoonin, Ilaahay siduu haddana uga soo dhex saaraya dadkaasi daduu Ilaahay u qadaray oo Ilaahay uu u doortay diintaasi subxaanahu watacaala. Isaga ayaa idaa araada shay-an fainamaa yaquulu lahu kun fayakun. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilahay waxaan ka baryaynaa islaamnimada inuu inagu nooleysiiyo, islaamnimada iyo khaatimadasanna inuu Allah inagu dilo, innaga iyo tafiirteenna iyo ummadda Islaamka aba dhammaan. Intaynu ku kulmi doono program kale iyo qisas kamida qisaska aynu runtii waa wacdiga iyo waanadaba inoo ah, waxa aan idinkaga tegaya khayr iyo barwaaqo badan. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.